Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle oo maanta kusoo wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka oo muddooyinkii ugu dambeeyey safaro dalka iyo dibadda uu kaga maqnaa. Safiirka dowladda waddanka Mareykanka oo shaaceeyey waxyaabo ku saabsan isqabadkii isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo diidmo bulsho oo durba lagala horyimid. Somaliland oo qaaday tallaabooyin ka dhan ah Cabdirasaaq Khaliif oo tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga hayno waxaa ugu door xulan. Isbahaysiga u dhexeeya wadamada Carabta iyo sidoo kale Iiraan oo khilaafkooda uu sii xoogeystay arrimaha salka ku haya nukliyeerka ay sameysanayso Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay yahayn qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Saaki waa Arbaco, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Juun 2026-ka, waa 23-ka. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu aleedmana waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Sida uu qorshuu yahay, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagare Dabageed oo lagu wado inuu maanta soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelleba ka maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu safaro ku kala bixinayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi uu kaga qayb galay shirar iyo sidoo kale safaro kale oo u aaday xaalada caafimaad. Soo dhaweyntiisa waxaa laga dareemayaa xilligan garoonka dowladaha Ugaas Khaliif iyo sidoo kale gudaha magaalada, waxaana warbaahinta iyo dadka kale ee mas'uuliyiinta ee maamulka gobolka xilligan ay u ruqaansanayaan gegida dowladaha Ugaas Khaliif si ay uga qayb galaan soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo lagu wado inuu ka warbixiyo kolka uu Beledweyne kusoo laabto safarkii muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku maqnaa iyo sidoo kale waxa uu markaasi kala socdo xaaladda deegaanka iyo tallaabooyinka maamulka uu qaadi doono ee dadka iyo deegaankuba loogu daneynayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu maamul cusub oo durbe khilaaf dhaliyay u magacaabay gobolka Gedo. Cabdimajiid Macalin Awees ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo oo sanado badan ay ka taagnayd xiisada u dhexeysa isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin beel ahaan kasoo jeeda gobolada qaar, gaar ahaan ee ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaana loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac, sidoo kalena xubnaha u magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow oo mar kale loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda.
Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan ay gacanta ugu jiraan maamulka Axmed Madoobe, waxaana inta uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga xukumayay Villa Soomaaliya, waxaana weli intiisa badan gacanta.
Ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu eedeeyey in guddoomiyuhu uu jebiyey qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland, in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu been ka sheegay dhaartii daacadnimada uu u dhaartay Somaliland, in uu jebiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xil gudasho la'aan iyo in uu galahu ka maqan yahay 20 fadhi fasax la'aan, in uu cambaareeyey ciidamada Somaliland iyadoo lagu eedeeyey in uu yidhi waxay ka geystay xasuuq ka dhan ah bini'aadnimo. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda dastuurka ee Somaliland ka dalbatay in meesha laga saaro xubinnimada golaha wakiilada ee Somaliland ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen in dastuurka uu jebiyey. Intaas kadib maxkamadda sare ee maamulka Somaliland ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif u dirtay warqad ay ku dalbanayso in 7 cisho ay kaga soo jawaabo dacwadda dastuurka ah oo xeer ilaalinta Somaliland ay u gudbisay maxkamadda.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Dhakhaatiir ayaa Al-Shabaab waxa ay ka afduubteen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana weli dhakhaatiirtaasi aanan xog faahfaahsan laga helin xaaladooda maadaama Al-Shabaab ay u gacan galeen. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo wareysi gaara siiyey raadiyaha Hiiraanweyn ayaan wax ka weydiinay afduubkaasi goorta uu dhacay, meesha waa goorta uu dhacay, sidoo kale sida uu u dhacay iyo waxa ay kala socdaan xaaladda dhakhaatiirta la afduubtay.
Waa mahadsantahay. Horta degmada Firlibaax waxba lagama afduubanina, waxaa laga afduubtay meel Firlibaax u jirta 20 kilomitir ee la yidhaahdo Wargarab, u dhexaysa Beledweyne iyo Firlibaax u dhexayso. May hal gaari wey, hal gaari oo wax la afduubtay. Waxaa la afduubtay adigu 8 ilaa 9-kii inta udhexaysa la afduubtay. Waa mahadsan tahay. Gaariga waxaa laga afduubtay sidaan horeyba kuugu sheegtay meel Wargarab la yidhaahdo, Firlibaax 20 kilomitir u jirto, dhanka mataqaanaa Beledweyne ka xigta. Gaariga wuxuu safraayey meesha la yidhahdo Beledweyne, wuxuu ka yimid mataqaanaa meel Firlibaax u jirto ilaa 45 kilomitr la yidhaahdo Baadikeen la yidhaahdo, oo shaqo kasoo hay, shaqo caafimaad kasoo qabtay. Gaariga safar oo inta kusoo maray Firlibaax ku maray, si nabadgelyo Firlibaax uga gudbay. Hadda nimankaan hadda waddada u istaagay oo ka leexsaday. Haddana waxaan ku daba jirnaa qaabkii mataqaanaa dadka masaakiinta. Shan qof oo shaqaalaha ayaa saaran. Hay'adda waxaa la yidhahdaa Wardiyaa la yidhahdaa, injo Wardiyaa la yidhahdaa. Qola caafimaad ay ahaayeen, darawalka ku shan oo caafimaadka iyo qof mataqaanaa rakaab oo shacab ah oo Farlibaax kasoo raacay. Lixdaa qofaana gaarigaa saarneed ay ku afduubeen. Ilaa hadda marka waxaan baaraynaa marka meelaha ay geeyeen iyo barta ay u wadaan iyo ujeedada ay kala yihiin. Inta aan baan ku daba jirnaa insha Allah. Markaan xaqiijinana waa si faahfaahsan aan hadli doonaa hadii la yidhahdo. May, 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 gaarigan dad shacaba iskale. Gaarigan hay'adda gaari hay'ad gaar ay uleedahay mid jirta. Dadka shacabka ee Soomaaliyada laga kireeyaa. Qof shacab oo muwaadin oo Soomaaliya iskale, qofkaasaasna u kireysnaa, hay'adowna ka kireysnaa. Sidaasaana gaarigaa lagu afduubay, Shabaab afduuba. Hadda waxaad garan kartaa Al-Shabaab hadda wax walba inay u banaan yihiin oo Al-Shabaab ay dadka qofka biniaadmiga Ilaahay subxaana watacaala dhiiggiisa xarima ay dilaan. Marka wax kaloo hadda la dhihi karo maxay u afduubeen, su-aal laga gelin kara inaysan jirin aan filaya. Su-aal ku filan intaa weeyaan. Gaariga wuxuu ka baxay Farlibaax, degmada Farlibaax uu ka baxay, wuxuu kusii jeeday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gaarigaas mataqaanaay waxaa iska lahaa mataqaanaa dad shacab ah, waxaasna ka kiraysnay hay'ad la yidhaahdo Werdi. Waxaa saarnaa shan qof oo shaqaalo ah oo shaqaalaha hay'adda Werdi ah. Gaarigaana socdaal oo ahaa, waa socday, Beledweyne u socday. Meel Farlibaax 20 kilomitr u jirto Wargaraf la yidhahdaa laga afduubay. Haddana meelaha isku sugan yahay fariimaan kulley ka heli doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaan xaqiijinana mataqaanaaye waa faahfaahinaan ka keenayna insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo Hiiraanweyn kaga warbixinayay afduubka dhakhaatiirtaasi oo weli ugu gacan ama u gacan galeen kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina haddii aynu dhegeystayaal eegno, Finland ayaa dalkeeda waxay ka celisay diblomaasiyiin u dhashay wadanka Ruushka. Dowladda wadanka Finland ayaa ka eriday dalkeeda 9 diblomaasi oo ka tirsan safaaradda Ruushka ee magaalada caasimadda u ah wadankaasi Helsinki. Diblomaasiyiintan ayaa lagu eedeeyay inay ka shaqeynayeen howlo sirdoon safaaradda dhexdeeda, sida uu markaasi sheegay xafiiska madaxweynaha wadanka Finland. Warkii subax saakay waa inaga intaa, dib intaan u kulmi doono warkan kiisi xiga waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutita Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah.